Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan u wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka subax ee telefishinka Nuurka Bulshada. Qodobada aan maanta ku hayna waxaa ugu doorka roon: Al-Shabaab oo weeraray saldhig ciidamada ay dowladda kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaanka Burujeed ee gobolka Galgaduud. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad u jeediyey ugu baaqay in loo midoobo dagaalka Al-Shabaab. Xubno ka tirsan Al-Shabaab oo la sheegay in lagu soo qabqabtay howlgalla ciidamada Puntland ay ka sameeyeen deegaanada gobolka Bari. Dib khasaare geesta oo ka kacay suuqa ku yaala degmada Balad Xaawo ee gobolka Gedo. Waa Axaad, taariikhduna ay ku askaysantahay 15-kii bishii tobanaad 2023-ka. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa ee warka subax ee telefishinka Nuurka Bulshada. Waxaa soo saaray Canab Cabdulaahi Xasan, anigoo ah Nuur Geedina waa idin socodsiinayaa. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kaashanaya kuwa deegaanka ayaa xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa dagaal xoog ku dhex maray deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud, halkaas oo saldhig u ahayd bilihii ugu dambeeyay ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa deegaanka oo isgarabsanayo howlgalka dalka loogu xoreynayo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Goobjoogayaal ayaa waxay noo telefishinka Nuurka Bulshada u xaqiijiyeen in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ay ku leeyihiin deegaanka Barujeed ee gobolka Galgaduud. Saraakiisha waxay sheegeen inay tubaniyo ka tirsan ururkaas weerar kusoo qaaday Al-Shabaab, saacadaha lasoo socotana lasoo bandhigi doono meydka xubnaha ka tirsanay Al-Shabaab ee ku jibiyeen. Haddana aagga ay ku sugayiin ciidanka xoogga dalka iyo dadka deegaanka oo iskaashanayo. Wararka ka imaanaya gobolka Bari ayaa sheegaya in ciidamada PSF Puntland howlgallo amni xaqiijina ay ka sameeyeen degmo ka tirsan gobolka Bari. Ciidamada PS ta Puntland ayaa sheegay in ay howlgalka ka sameeyeen buurleyda gobolka Bari ay howlgallada ay kusoo qabqabteen xubno Al-Shabaab ah. Ciidamada Puntland ayaa waxay soo bandhigeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo ay ku jireen madaxii sirdoonka iyo u qaabishanay Al-Shabaab. Ciidamada PSF ta Puntland ayaa muddooyinka ugu dambeeyay howlgalla ka wadeen. Dab khasaare geysta ayaa ka kacay suuqa Beled Xaawo. Dab xooggan ayaa ka kacay aagga suuqa loo yaqaano lagu magacaabo Farjin ee degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, halkaas oo ay ku yaaleen goobo ganacsi. Waxaa weli loo guursan demintii dabka, iyadoo in laga baqayo inuu kusii faafo qaybo kale ee suuqa degmada Beled Xaawo. Gawaarida dabdemiska iyaysan lahaynin gobolka Gedo inuu dabku meelo badan sii gaaro. Ilaa iyo hadda ma cadda in wax dabkaas dhaliye loo malaynayo inuu mataqaanaa uu ka dhashay koronto.